Gordon maxay Barcelona ku falaysaa? Gordon uma qalmo inuu Barcelona imaado. Mihin Gordon in lacagta laga soo bixiyo. Ciyaaryahan hebel waa in la keenaa. Maxaa lagu falayaa Gordon? Hadalladan waa hadallada ka yeedhaya taageerayaasha beedka loo yaqaano. Haddaba videogan waxaa idinku soo gudbinaya macluumaad kasta iyo qaab ciyaareedka ciyaaryahankan Gordon, maxay tahay waxyaabaha Barcelona uu ka caawinayo, balse ciyaaryahankan maxay tahay xulashadiisa iyo profileka uu Hansi Flick ku xushay. Ugu horeynta, ciyaaryahankan Gordon wuxuu Barcelona u saxiixday 5 sano oo heshiisa. Ciyaaryahankan Barcelona waxay kusoo iibsatay 70 milyan oo fixed ah, plus lacag bonus oo faa'iidaha oo gaara ay isla yeesheen Newcastle, lacagtaasoo qiyaastii ah ilaa 10 milyan. Lacagtaas shuruudaha ku xidhan, waa lacag gaara, kooxdu shuruudaha way ku bixin kartaa mana ku bixin karayso. Videogii maanta sidii aan ku sheegayna way dhacday, oo ciyaaryahankan mushaharka kooxda uu ka qaadanayo guud ahaan waa 11 milyan macal xataa cashuurteeda, taasoo mushaharka saafiga uu helaya ay noqonayaan 5.5 ilaa 6 milyan. Waana qaabkii loola dhaqmay un Joan Garcia. Maalmaha soo socdana ciyaaryahankani shaybaadh ku mari doonaa, halkaasoo kooxdu ay si rasmiyana usoo bandhigi doonto. Arrimaha ciyaaryahanka iyo qandaraaskiisa markaan ka nimaadno, ugu horeynta waxyaabaha aan isla ogeyn waxay ahayd Barcelona baahiyaha suuqa ay ka raadinayso inay ahayd afar position, haba sii kala horeeyaane, laakiinse inay positionadaas ay indhe indheynaysay ciyaaryahano squadka xoojin karaya, profileka ay rabaana ay ka dhex raadinayeen. Waxa ugu horeeya ciyaaryahaneyna CB, baal iyo garab bidix. Saxiixa Gordon markaa wuxuu ahaa option iyo fursad suuqa taalay, Barcelona ay ka faa'iidaysatay, sidii ugu dhaqsiyaa badnaana ay u dhamaysay. Waxaanu ka mid ahaa aslanba baahiyaha iyo waxyaabaha ay rabtay inay suuqa ay ka hesho. Horaa loo yidhi, beed beed looma qubo. Adoo owlawiyaad leh, haddana baahiyo badan haysta, haddana markay kusoo marto fursad iyo chance mid kamida baahiyihii aad rabtay, si kastaba owlawiyaad u lahow, taas hadda mutaaxa ku ah ee ku bannaan waa inaad ka faa'iidaysatid. Decona ma jirto saxiix uu iskaga dhaqaaqayo ka hor intaanu la tashan Hansi Flick. Hansi Flick markiiba ciyaaryahankan waa ansixiyey, qalinkana waa ku duugay. Waxaanu idhaahday, "Absolutely, waa profileka ciyaaryahanka aan u baahanahay. Heshiiskiisa si deg dega ha loo soo dhameeyo, cid kastana ha lagaga horeeyo." Ciyaaryahankan kooxo badan ayaa ku looltamayay, laakiin Barcelona judhadiiba kasoo dhex qaadatay iyaga dhan. Waxaa looga faa'iidaystay fursadda ciyaaryahanka rabitaanka uu doonayay kooxda. Isla markiiba howshii waa loo fududeeyey, dalabkii koowaad ay gudbisayba waa loo ansixiyey. Waxaa jirta su-aal kale oo dadku isweydiinayeen: Gordon hadduu imaaday, Raphinha xaggee la geenaya, xaguu tegaya? Ugu horeynta, Gordon waa saxiix mustaqbala, waa ciyaaryahan da-yar, 25 jir weeyaan, intaasoo sannadoodoo kale waa kula sii joogaya. Raphinhana Barcelona iminka 2 sano qandaraasuu kula jira, plus sanad kale oo option ah. Raphinha da-diisuna hadda waxay sii gelaysaa 30 jir. Ta kale, damaanad kama haysatid Raphinha inuu sii joogteynayo oo habeeraatee marnaba aanu kaa maqnaanaynin. Tusaale waxa kugu filan seasonkan hadda, Raphinhahii seasonkii hore iyo Raphinhahan seasonka ma isku mid ah. Ciyaaryahankan dhaawacyo badan baa soo gaadhay seasonka dhexdeeda, saddex jeer uu dhaawacmay ciyaaryahanka. Maqnaashihiisa, profile ciyaaryahanka Raphinha lamid ah oo squadkeena ka maqnaa darteedna waynu u dhitinay oo waanu la daala dhacnay kulamo badan. Sidoo kalena ku qanacsan la-aan dhanka Deco iyo maamulka ciyaaryahankan physical ahaan iyo joogtintiisa, iyo sidoo kale Raphinha qudhiisaba inuu khilaaf kale dhex yimaaday dhanka dhakhaatiirta, uu dhakhtar cusub iska qabsadayba. Laakiin taasi kama dhignaa Raphinha macnihii inuu tagayo ama imikada Raphinha albaabada u furanyay. Sidaan filayana, sii joogitaanka Raphinha waxaasi saameyn kuma yeelanayso. Raphinhana seasonkan waa sii joogi doonaa. Waxaa laga yaabaa seasonka kale in la qabalo ciyaaryahanka dalabaadka loo soo gudbiyo oo la dhegeysto, maadaama ciyaaryahanka uu already seasonkiisa ugu dambeeya uu yahay. Inta uu kaaga bixi lahaa si free ah, waa in ciyaaryahankan aad lacag ku heshaa. Saas laajigeed markaste back up waa u baahan tahay. Maanta Gordon haddii uu ku jiri lahaa squadkeena, Raphinha man u baahan lahayn kulamadii aynu u baahnayn? May lano. Gordon waa ciyaaryahan isku profile iyo isku qaab ciyaareed eegyihiin Raphinha. Taa markaan ka tagno, ugu dambeyntan aan u gudagalno ciyaaryahankan muxuu yahay qaab ciyaareedkiisa exactlyna, maxay tahay waxyaabahan uga baahannahay squad ahaan iyo ka team ahaana unaga caawinayo. Labadan ciyaaryahan aad ujeedaan, Gordon iyo Kvaratskhelia, waa labada garab ee ugu fiican seasonkan top five leagueska without ball, marka kubad la-aanta la yahay. Saa ujeedaan, Gordon waa ciyaaryahanka ugu cadaadiska badan leh top five leagueska, halkaasoo uu kaga sareeyo Kvaratskhelia. Si guud Kvaratskhelia ayaa uga sareeya dhanka difaacashada percentage yar. Dhanka xakameynta iyo ka hortegitaanka baasaska halkaa waxaa ku wanaagsan Kvaratskhelia, laakiin Gordon qudhiisu percentage sare ayuu halkaa ka haystaa. Kubad raacashada, cadaadiska cagsiga, kubad soo celinta, difaacashada, kubadaha la dafaayo, firfircoonida top ayuu ku yahay. Farqiga u dhexeeya labada ciyaaryahanna waa nidaamka ay ku ciyaaraan labada kooxood.
PSG iyo Newcastle way kala profile duwan yihiin. Waxaana filaya Gordon hadduu ku ciyaari lahaa isla nidaam lamida nidaamka PSG iyo Luis Enrique inuu stats ahaan Kvaratskhelia soo barbareyn karo. Gordon waa ciyaaryahan potential, waa ciyaaryahan cukan weeyaan, positiono badan kaaga ciyaari karaya, labada jihaba waa u kala gooshi karaya. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu kaaga ciyaarayaa striker labaad, false nine uu kaaga ciyaara. Ciyaaryahankana without ball markuu yahay top ayuu ka yahay. Iminka waa aniga idin soo sheegayay, isaga Kvaratskhelia waxa weeyaan garbaha ugu wanaagsan top five leagueska sanadkan without the ball. Gordon waa ciyaaryahan technical, waana garbaha profilekiisa uu Hansi Flick aad iyo aad ugu baahi badan yahay uuna u rabo, waana sababta ciyaaryahankan uu u doortay. Markay aragto ciyaaryahankani qaabka masaaxada kubadda loo jabsanayo, lineska lagu ordayo, like Raphinha kale u ciyaara. Ciyaaryahankan haa, gool dhalintiisu ma badna, khaasatan horyaalka, hase ahaatee waa ciyaaryahan touchkiisa koowaad innaba aanay caadi ahayn. Wax badan ayuu kuu fulin karayaa, kuguna fadhiisin karayaa. Kubadda waa xakameynaya, masaaxada spaceka waa ka faa'iideysanaya, one versus one hadday timaado waa iska weecin karaya. Hadda Newcastle ayuu ka ciyaaraa, weerarkeedu intensity male, laakiin ka waran Barcelona u ciyaaraya oo labadii minit, saddexdii minitba wax weeraraysa? Laakiinse sidoo kale Gordon dhanka Champions League gool dhalinta top ayuu ka yahay. 10 game uu ciyaaray, 10 gool ayuu dhaliyey, laba goolna waa caawiyey. Halkaasna wax ka garanaysa ciyaaryahankan intensitygiisa iyo qualityga uu leeyahay, sidoo kalena in loo dhiil gareyn karaayo kulamada Champions League. Barcelona Gordon uguma baahna inuu ciyaaryahankan dribble badan sameeyo oo xirfad yahay uu maanta oo dhan maxay toolay kubadda haysto, waxaa uguma baahna. Aslan waxaan haysanaa garab kale oo hooshaas noo qabanaya. Lamine Yamal garabkaasuu jooga, isagaa seere laga hayaa, isagaa lagu mashquulsan yahay, xariifeeya dribble gembinta, toddoba nin, shan nin, xalal badan waa helaya, passes waa kuu sameynaya. Waxaan doonaynaa garabka kale, dhulka firaaqada leh, masaaxada leh, ciyaaryahan one touch wax kasta noogu dhameeya. Absolutelyna Gordon waa ciyaaryahanada profileka leh, waa ciyaaryahan markasta wejiga goosha ku orda, waa ciyaaryahan aan cabsanin, hore gala, markasta boxka taagan, markasta yaqaana positionada iyo masaaxadaha sida looga faa'iideysto. Absolutelyna ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxa ugu muhiimsan profilekiisa aan rabno oo ah without ball ciyaaryahankan uu ku fiican yahay, waana sababta Hansi Flick ciyaaryahankan uu u approve gareeyey uuna ugu qanacsan yahay. Firfircoonidiisa, kubad raacashadiisa, cadaadiska cagsigaas siduu ugu adkaanayo, cadaadiska sare hadday noqoto, waa ciyaaryahan aad mutaax ku dareemaysid garoonka dhexdiisa. Ciyaaryahanka hadduu goolal yar dhaliyay, taa micnaheedu maaha inuu finishingkiisa xunay, balse finishingkiisa, touchkiisa koowaad aad uu u fiican yahay. Boxka gadaashiisa, darafyada, gudaha, inta waa ka dhalin karaa. Intaa yar ah goolyaridana waa wax iska hagaajin karaayo, sababtoo ah kooxda u imanaya waa koox weerara, isna maaha koox physical iyo difaac dhesha sida Newcastle. Waxa laga yaabaa meelaha cidhiidhiga inay ku yar adkaada, laakiin waxaas waa wax iska caadiya, leanno jihada kale Yamal kuu jooga, shan iyo lix balaayo lagu raacanaya, baashan kale waa iska furan tahay, space halisa, hal pass marka lagu soo weeciyo waa ina chancekaas ka faa'iideynaysid. Videogan ayaa idinkaga tegaya, waxaanad ku ogaan doontaan micnaha uu leeyahay profileka Gordon. Waxay ahayd ciyaartii u dhexeysay PSG iyo Newcastle 2023-ka, halkaasoo Newcastle home iyo awayba ay kaga adkaatay PSG. Ciyaartaas Gordon wax goola muu dhalin, hasaate wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee garoonka ku dhex jiray, sababna u ahaa Newcastle inay qaraacdo PSG.
I mean, I watched you at St James's against Paris Saint-Germain, one of the best nights this club's had for years. And you was one of the big reasons in terms of the press starting again. One of the first presses was you. This is it here. And I was thinking, wow, just someone who knows the nature of the football club and the fan base, you've really, really kind of bought into that.
Yeah. So this has to be, for me, this is knowing what you're good at. I think everyone wants to be a good player with the ball, but this for me has to be my sort of foundation because that's what I'm good at. I'm athletically gifted in certain areas, so if I didn't use that, it'd be a waste.
Videoga aad soo aragteen waa mid inoo cadeynaya muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay intensityga, cadaadiska sare iyo raacashadu, faa'iidada ay leedahay, khaasatan kubaddan hadda casriga ah. Ma xasuusataan hadalku yidhahday Dembele ciyaartii dambe ay Bayern isla ciyaarayeen? Haddii aanad wax cadaadin, haddii aanad raacasho sameynin, oo iska soo fadhiisanaysa. Waxaan rajeynaya videogan inaad ka dhugateen wax kasta oo aad u baahneedeen. Aaduu u dheer ahaa, laakiinse waxaan jeclaystay inaan wax kaste, points kaste ay idin taataabto, sidaas si fiican aad uga bogataan oonad u fahamtaan. Saxa Gordon mar kale ani waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay welcome to the best club. 4 saacadood oo keliyaata saxiix lagu dhameynayo inaba caadi maaha. Haddaba hadaalka soo gaadheen, follow the like, shareta naga ilmaamo. Mahadsantiin. Visca Barça.